Wafdi ballaarin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayna wehelinaya wasiirka gaashaandhigga, khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo wafdigiisa uu soo dhoweeyey maamulka heer gobol, heer degmo, odayaal, cuqaal iyo shacab weyne aad u tiro badan. Waxayna wafdidii magaalada Laascaanood u sii gudbeen jiidda hore ee fadhiisimaadka ciidanka Tukaraq, halkaasoo ay dhowaan gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna madaxweyneha iyo ku-xigeenkiisa wafdigiisi markii ay gaadheen jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ayna ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyeen xaaladda halkaasi qaar ka mid a taliyaasha ciidanka Somaliland ee deegaankaasi.
Goob ka horeysa ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen. Dadka degaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey, iyaguna si wanaagsan ugula macaamileen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waxa wuxuu mudan yahay wixii loo aasaasay.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo.
Iyo guud ahaanba wafdiyada ballaaran ee meesha maraya, barasaabka, maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa waa meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsada hawshiisa, hogaaminna uu noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiyan waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalaheedna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay, waayo dhiig Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waxa weeye inaan nabad ku wada noolaanno oon jaar wanaagsan noqonno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin xuduuddaasi.
Saraakiisha iyo taliyuhuba ku dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay. Colaad inagu ma wadno. Wixii waajib dastuurigu na farayay, sharciga constitutionkeennu, weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daakhil kaga jiraa xuduudaheennii. Qolada hadda inaga soo horjeedo walaalaheenna, sidaa taliyuu ka dhawaajiyey, colaad nina kuma caana maalo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga, dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn la jooga maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen.
Ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa usoo joogsanay colaad maaha. Waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan ood mar walbaan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray, sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane, inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halka aad joogtaan maahayna tu ka baxsan inaydan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada ballaanada haysaan jananka iyo saaxiibadiisa kale maarata garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maarata askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka naga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maarata maamul fulintu ay socotay, oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhaweyntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin ama gobolladan Sool iyo Sanaag ka degan yihiin, aad shacabku u soo dhoweeyo, uu ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.